Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaheena sharafta laho, meel walba dunida ka joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, waxaan halkan kaaga soo jeedi doonaa qodobada hooyo ee dalkeena, wararka ugu waaweyn. Waxyaabahan idiin wadnana waxaa ka mid ah kulan ay yeesheen maanta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabahay ka wada hadleen Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaasina ay diiradda saareen kulankoodii, waxyaabahaasi oo idil warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena qodobadan idiin wadna waxaa ka mid ah agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda iyo asiga iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay ka baxsadeen magaalada Muqdisho, iyadoona booliiska Soomaaliya ku raad joogo musuqmaasuq lagu soo eedeeyo. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay golaha wasiiradan maanta kulankooda. Waxaa shir guddoomiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaasina waxyaabo fara badan loogu hadlay ee ugu horeysta soo jeedintii wasaaradda gaashaandhigga ee soo jeedisay magacaabista ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina iyo taliyaha ciidanka lugta, magacaabis la magacaabay taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale kan kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xilkaqaadista la sameeyey. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliyana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey magacaabistaasi la magacaabay taliyaashaasi cusub, islamarkaasina saxiixay. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay magacaabista ee madaxweynaha uu saxiixay. Qodobadan idiin wadno iyo kuwo kale oo arrimaha Soomaalida quseeyo, anigoo ah Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaaga soo jeedinaya. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Waa tahay, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, waxaa maanta wararka dalkeena hooyo kuwoodii ugu waaweynaay hordhaca ku daawateena ka mid ahaa, islamarkaasina hadda aan balballaarinayno ayagoo dhammaystiran faahfaahintooda gudagalayno, kulan Muqdisho ka dhacay ay yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay islamarkaasina uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana labada mas-uul ee ka wada hadleen arrinta xaaladda siyaasadeed uu dalka marayo. Islamarkaasina madaxweynaha Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta muddo kordhinta loo sameynaya hay-adaha dowladda Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe iyo Shariif ayaa waxay labadooda aada u lafagureen sidii loo sii ambaqaadi lahaa geediga siyaasadeed ee dalka lagu samata bixin lahaa. Waxaana sidoo kale labada mas-uul, madaxweynihii hore Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, Shariif Sheekh Axmed, ee isla meel dhigeen dagaalada ee dalka ee ka socda ee kooxda khawaarijta lagu xoreynayo dalka, sidii loo garab istaagi lahaa dowladda iyo shacabkeeda, islamarkaasina dalka loo gaarsiin lahaa mid ee Soomaaliya ee kusoo noqotay hegalkeeda hore. Waxaana sidoo kalena colaadaha ee beelaha ee soo noqotay sidii loo xalin lahaa. Labada dhinac ayaa waxay isku afkarteen in dhammaan waxyaabahaasoo idilna loo qaado hanaan dastuuri ah. Waxaana kulankaanu kusoo beegmayaa xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii ku-meel gaarka ahaa Shariif Sheekh Axmed oo si weyn ugu soo horjeestay islamarkaasina hanaanka ee muddada 5ta sano ah ee xilka madaxda dalka, golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare iyo sidoo kale madaxweynaha laga dhigi rabo. Agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Muxudiin Saabey ayaa ka baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii lagu soo eedeeyey asigay mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay agaasimihiisa ku-xigeenka Maxamuud Idriis Dalfaac. Hay-adaha booliiska ayaa maanta labadaasi mas-uul ee wasaaradda maaliyadda dhanka canshuuraha ee beriga ka baadigoobay magaalada Muqdisho, islamarkaasina Saabey gurigiisa ay tageen, islamarkaasina la sheegay inuu ka baxay, asigana Maxamuud Idriis Dalfacna la sheegay in uu u baxay Turkiga. Saabey ayaa maanta Muqdisho safar dhulka kaga baxay dhanka iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu kasoo jeedo. Waxaana lagu soo waramayaa in saake waa berigii lagu arkay magaalada Biyocadde ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo kasoo jeedo, asiga oo watay gaadiid dagaal oo fara badan. Hay-adaha booliiska Soomaaliyeed oo maanta baadigoobayay gurigiisa iyo islamarkaasina xafiiskiisa tagay.
Madaxdani ayaa waxaa horkacaya taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Labadan mas-uul ayaa waxay qayb ka yihiin mas-uuliyiin dhowr ah wasaaradda maaliyadda lagu soo eedeeyey inay wax isdabamareeyeen xatooyo qaran. Xeer ilaalinta guud ee dalka ayaa waxay soo eedeysay mas-uuliyiin fara badan oo sheegtay qaarkood in la qabtay oo sharciga la horgeyn rabo, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan booliiska Soomaaliyeed, islamarkaasina lasoo qaban rabo. Dhanka kalena, golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn yeeshay, islamarkaasina shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi ayaa golaha wasiirada waxay kaga hadleen arrin la xiriirto ilaa iyo saddex qodob oo ugu horeysa tala soo jeedin wasaaradda gaashaandhigga ka timid, taasi oo ku aadaneyd in isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka milatariga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoominaya golaha wasiirada kulankii maanta ayaa waxay halkaasi ku falanqeeyeen, islamarkaasina asigii ku-xigeenkii Saalax Axmed waxay dhegeysteen soo jeedinta ku aadanaa ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku aadaneyd sidii usoo magacaabi lahayd taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kalena taliyaha ciidamada lugta. Waxaana halkaasi markii dambe golaha wasiirada Soomaaliya ay isku raaceen, islamarkaasina ay ansixiyeen tala soo jeedintii wasaaradda gaashaandhigga ah. Waxaana halkaasi golaha wasiirada ay ka soo saareen qoraal ku aadanaa magacaabista wasiirada ee maanta xilalkaasi ay ku kala magacaabeen taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo sareeyo guuta ah, islamarkaasina sidoo kalena waxaa taliyaha ciidanka ee lugta loo magacaabay Axmed, halka taliyaha ee maanta cusub ee la magacaabay Ibraahim Sheekh Muxudiin oo hore usoo kala qabtay xilal kala duwan, islamarkaasina dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada taliyaha haystay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu saxiixay magacaabistii maanta ee magacaabeen golaha wasiirada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta loo magacaabay Axmed Aadan Cali, isagoona qoraalka lagu sheegay in madaxweynaha isigoo tix raacayo dastuurka dalka qodobkiisa 87aad iyo 90aad, islamarkaasina oo lala akhrinayo xeerka 15aad oo soo baxay 1960kii, ayaa sidaasi darteed madaxweynaha Soomaaliya wuxuu saxiixay magacaabistaasi. Ay guud ahaana khiyaartu waana jecelnahayow, qodobadaasi intaasi ayaan ku dhaafeynaa. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa kaaga soo jeedinayay barahan ku leenahay social media sida barteena YouTube-ka ee Doobiya Media iyo Mdobi. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.